Anti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira in gaadiidkii agaasimaha hore sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ee magaalada Gurceel ku xireysnaa dib loogu soo celiyay xarunta Habarqadiija Nisa? War naga soo gaaray iyo sidoo kale gaadiidkii Mahad Salaad oo Muqdisho dib u soo galay iyo sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbinayaa. Wararkii ugu dambeeyay, Madaxweyne Xasan oo qaatay go'aano lagu xalinayo maamul goboleedyada iyo shirka oo lagu wado in heshiis culus laga gaaro. Hogaamiyaashii ugu horreeya soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa xogta ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya ay u dejisay hogaamiyaasha gobolada. Saraakiisha ugu cusleed ee Itoobiya ka socda ama Itoobiya ka socda ku sugan magaalada Baydhabo, kulamo ay la yeesheen hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, qodobada ay kala hadleen iyo xogta wararka ku saabsan damaca Itoobiya sii xoogeysanaya ayaan sidoo kale soo gudbi doonaa. Caana shubka ugaaska guud ee beesha Xawaadle oo ka dhacay degmada Halgan iyo duubabkii ugu badnaa oo ka qayb galay, xilli madax kala duwan ay ka hadleen caana shubka ugaaska iyo caleemasaarka kaasoo ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobka doodana wuxuu noqon doonaa: haddii shirka madasha wadatashiga qaran lagu heshii waayo, xaalka Soomaaliya siduu noqon doonaa? Maxaase laga fila karaa? Waa qodobka dooda oo aan ku eegi doono innaga iyo daawadayaashaba muuqaalkan. Daawada, fikirkaada waa noo muhiim, qaybta commentiga nagula wadaag. Waad mahadsantihiin. Warkeena ayaan ku bilaabaynaa, inaad intaas nala fahantaana waan rajaynaya. Warar xooggan ayaa sheegaya in gaadiidkii agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad dib loogu soo celiyey xarunta Habarqadiija Nise, kadib ee warqad uu qoray agaasimaha cusub ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali, oo lasoo warinayo inuu dalbaday gaadiidkaas qayb ka mid a in dib loogu soo celiyo xarunta NISA, maadaama yihiin gaadiid dowladdu ay leedahay, NISana u diiwaan gashan, suurtagalna aysan ahayn shaqsi ee gaar ah in uu markaas isagu geysto guri uu leeyahay, taasoo ka dhigan qodobada lagu soo celiyey. Siday muujinayaan, horey waxaa loo qoray liis ay ku qoran yihiin agabka ka maqan NISA, sida gaadiidka dagaalka, hubka, qoryaha fudud iyo sidoo kale agab kaloo ciidan oo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, sida xogtu sheegayso, si shaksiyana uu u geeyo Guriceel, isagoo doonaya ololihiisa doorashada inuu ku xoojiyo. Xogta gaarka ee suldaanku helay waxay sheegaysaa in gaadiid gaaraya ilaa 8 gaadiid dagaal ah lagu soo celiyey xarunta NISA Habarqadiija. Amarkaasna waxa bixiyaa laleeyahay agaasimaha cusub, waxaana arrintan wax ka ogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinada Suldaanka TV oo uu helaya waxay sheegayaan in arrintan ay tahay arrin culays lagu saarayo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Lama oga sida xaalku noqon doono, sida doorashada Galmudug ay noqon doonto iyo sida ololihiisu ay noqon doonaanba, wallow doodo xoogan ay ka taagan yihiin qorshahan iyo qodobadan dhaqangelintooda, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in doodan weji kale ay u yeeli karto xiriirkii ka dhexeeyey Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Gaadiidkan dagaal ee laga soo kaxeeye Guriceel ayaa soo gaara laleeyahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxayna usoo gudbeen dhinaca magaalada Muqdisho. Ugu dambeysna xarunta NISA ayaa la keenay oo halkaas ayay markaas yimaadeen. Taas ayaana ka dhigan in qorshuhu uu yahay sidii gaadiidkan ay u noqon lahaayeen kuwo dowladda loogu adeego oo aysan u noqon kuwa markaas shaksi isaga uu ku adeegto, siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxaya. Wararkan wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, xilli musharaxiintii ugu badnaa ay markaas maalmahana soo aadan ay shaaci doonaan inay doonayaan doorashada dowlad goboleedyada oo la aaminsan yahay inay tahay midda ugu muhiimsan ee hadda laga jaangoyn karo arrimaha siyaasadda ee Villa Soomaaliya ama arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Siday muujinayaan, maalmaha nagu soo aadan waxaa ku dhawaaqi doona musharaxnimadooda rag jilib culusa oo aan laga filin xitaa Galmudug inay doonayaan, wallow laleeyahay doodan waa mid soo taagneed muddooyinkii dambe, oo waxaa suuragala raggan inay kursiga meel cidlaa ka qaataan isqabqabsigan intuu taagan yahay. Dhinaca Muqdisho, wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaataa laleeyahay go-aan culus oo lagu xalinayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Go-aankan ayaana waxa uu markaas lagu.
Dabaqi doonaa shirka madasha oo 14-ka ilaa 15-ka bishan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayay wararku sheegayaan inuu heshiis culus markaas ku gaaray sidii hogaamiyaashan loo qanci lahaa, qodobada ay doonayaan qayb ka midana loo fuli lahaa. Wallow laleeyahay qodobada qaar way adkaa doonaan in Villa Soomaaliya ay fuliso, haddana waxa suuragala ayaa laleeyahay in la isla qaado qodobada qaar oo heshiis laga gaaro, weliba kuwa ugu muhiimsan oo arrimaha doorashadu ay number one ka yihiin. Inkastoo hogaamiyaashu shirkan iyaguna ay go-aan ku gaareen shirarkii Zoom ka yeesheen inay kusoo bandhigaan dooda ay qabaan iyo sidoo kale siday wax walba isku bedeleen iyo waxay filayeen iyo waxa hadda soo baxay inay yihiin kaafiyo kala dheeri, haddana waxaa lasoo warinayaa in arrintaasi ay tahay dood kale oo weyn oo suuragal ka dhigaysa in meeqaamkii iyo magacii Villa Soomaaliya ay markaas hoos u dhigto, maadaama hogaamiyaashu ay leeyihiin awood dheeri. Shirka ayaa lagu wadaa 15-ka ilaa 14-ka bishan May inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho. Wallow dibadhac uu ku imaan karo, haddana hogaamiyaasha qaar ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan shirka madasha. Qorshahooduna waa inay aragtidooda soo bandhigaan. Hogaamiyaha Hirshabeelle iyo hogaamiyaha ee markaas Galmudug ayaa soo gaara laleeyahay magaalada Muqdisho, inkastoo Qoorqoor laleeyahay saacada kadib inuu yimaado ayaa laga yaabaa. Lafta Garanne sidoo kale kulamo ayuu Baydhabo ka sameeyey culculus, wallow isagana laleeyahay saacada kadib ayuu soo geli doonaa magaalada Muqdisho, halka hogaamiyaha Jubbaland oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya isagana lagu qanciyay inuu xaadiro fadhiga kulanka shirka madasha ee lagu jaangoynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Hogaamiyaashu hadday shirkan kasoo qayb galaan si wada jirana ee markaas kulankan uu qabsoomo, laba qodob uunbaa kasoo bixi doonta: in lagu heshii waayo oo hogaamiyaasha iyo filladu ay kala fogaadaan, iyo in lagu heshiiyo oo war miro dhal uu kasoo baxo ku saabsan in la isxambaaro aba la isqaado, doorashadana hal meel laga wada galo, si markaas ummadda Soomaaliyeed ay u helaan deganaan siyaasadeed. Wararku waxay xaqiijinayaan marka iminka soo baxaya in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ajandayaal waaweyn, taasoo ka dhigan in qorshaha villada uu yahay mid halis ku ama hogaamiyaasha, wallow laleeyahay in afgembi lagu sameeyo ayaa laga yaabaa oo suuragala marka la qiimeeyo diyaargarowga villada iyo dagaalka ay doonaysa inay ku qaado dowlad goboleedyada. Qodobkan wixii kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badan, oo dib aan ka eegi doonaa. Qodobadeena kale ayaan eegaynaa. Saraakiisha ugu cusleed oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ah. Ee xubnahan ka socda dowladda Itoobiya oo isugu jira saraakiil sirdoon iyo military ah ayay wararku sheegayaan inay soo galeen magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenna ay kula kulmeen isla Baydhabo, iyagoo markaas u dhiibay fariinta ku saabsan qorshaha Itoobiya iyo sida galaangalka siyaasadda Soomaaliya saameynta xooggan ay ugu leedahay Itoobiya, iyagoo ku doodaya: "Waxaan idiga difaacaynaa cid walba oo duulaan idigu soo qaada." Sida xogtu sheegayso, saraakiishan oo ah kuwo culculus kana socda dowladda Itoobiya ayaa hadda ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana laga yaabaa aba lagu wadaaba saacada kadib inay ka laabtaan, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in qodobadan iyo qorshahan ay yihiin sidii markaas ay u xooji lahaayeen damaca Itoobiya iyo doonisteeda ku aadan in ay Soomaaliya siraheeda ka helaan hogaamiyaasha gobolada. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ayaa lagu yaqaanaa inay la shaqeeyaan dal walba oo madaxa ee markaas aba carabka u laalaadiya, iyagoo danahooda gaarka ah iyo ajandayaashooda wejiyada kala duwan xambaarsan ku eegaya sidii ay kursiga ugu sii fadhi lahaayeen, waana aragtida ugu weyn oo iyagu ay qabaan. Waxaa sidoo kale soo baxaya faallooyin iyo sidoo kale warar kale xoogan oo muujinaya in qodobadan ay yihiin kuwo si markaas togan iyo si tabanba saameyn ugu yeelan kara arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana suurtagala ayaa laleeyahay inay dhacaan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in sirdoonka Itoobiya ay ka faa'iidaystaan xaaladda qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in qodobada qaar iyagu ay u arkaan inay ku faa'idi karaan ama ay ku guuleysan karaan. Dowladda Itoobiya galaangalkeeda siyaasadda, odoraskeeda iyo arrimaha Soomaaliya way ku xooganeed muddooyinkii dambe, taniyo markii uu soo shaacbaxay khilaafka culus ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ku saabsan kiiska badda, wallow ciidanka Itoobiya jooga.
Gudaha Soomaaliya wax walba ay u sahlayaan dowladda Itoobiya inay ka samayso Soomaaliya, iyagoo kusoo degaya xerooyinkooda iyo sidoo kale ee qorshahooda ku saabsan joogitaanka ciidankan. Taas ayaana ka dhigan in boorsooyinka la soo degayaan iyo jawaanada diyaarado ay wadaan ay marka hore kusoo geliyaan saad ay u wadaan ciidanka Itoobiyaanka jooga Soomaaliya. Balse taas ayaa ka dhigan mid la ogaaday oo laga daba tegay kadib markii la helay inay markaas gudaha Soomaaliya ka fuliyaan qorshaha iyo qodobada iyagu ay doonayaan. Qodobadan kale haddii aynu eegno, gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay caanashub weyn. Ee ugaaska guud ee beesha Xawaadle ayaana lagu caanashubay. Caanashubkan ayaana ka dhacay degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Duubabkii ugu badnaa ayaana ka qayb galay, xilli madax kala duwan ay ka qayb galeen, wallow maalmihii lasoo dhaafay qalaaf taagnaa lagu xaliyey si markaas deg dega, taasoo ka dhigan in xal laga gaaro duubka ugaaska. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo noqonaya ugaaskii 21aad ee beesha Xawaadle ayaa lagu caanashubay deegaanka Dahare Ugaas oo ka tirsan magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ugaas Yuusuf ayaana bedelaya aabihiis aba aabihiis Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo Muqdisho ku geeriyooday bishii February sanadkii 2021-kii. Madax sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka qayb galay caanashubka Ugaas Yuusuf, waxaana magaalada Halgan oo maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay boqolaal qof oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xubno kale dowladda Soomaaliya ka tirsan, xildhibaano federaal, kuwa isdeed ayaana tegay gobolka Hiiraan oo ka qaybgalaya aba ka qayb galay caanashubka ugaaska. Saldanada beeshan ayaa ah mid markaas ka mid a kuwa ugu faca weyn dhulka Soomaalida, waxaana si weyn reerka dhexdiisa looga ixtiraama ugaaska markaas xukunka haya. Taas ayaana ka dhigan in caanashubkiisu maanta uu markaas ahaa. Taa warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale mas-uuliyiin kale dowladda ay ka qayb geli doonaan magaalada Baadweyne ay tegi doonaan kadib xal laga gaaray goobta lagu caanashubayo, balse ugu dambeys lagula caanashubay deegaanka Dahare Ugaas oo ka tirsan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Haddaba magaalada Beledweyne ayaa la isugu tegayaa, halkaasna waxaa jooga taliyihii nabad sugidda, xildhibaano heer federaal, mas-uuliyiin kale dowladeed iyo dhinacyo kale, waxaana ay markaas u joogaan soo dhaweynta wafdi culus oo Muqdisho ka baxay saacada ka hor, kuwaasoo tegay magaalada, waa magaalada Beledweyne ee markaas caasimadda gobolka Hiiraan. Waxaa lagu ballamay oo lagu heshiiyey in caanashubkuna uu ka dhaca Dahare Ugaas, madaxdana lagu casuumo magaalada Beledweyne, halkaasna ay isugu yimaadaan iyagoo markaas ka qayb galaya caanashubka ugaaska, khudbadana ka jeedinaya halkaas. Saacadaha nagu soo aadan ayaana lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo. Taas ayaana ka dhigan qodobka ugu weyn. Qodobadan waa qodobada warka ugu markaas nuxurka roon. Qodobka dooda ayaan eegaynaa daawadayaal. Dabcan lagu wado in 15-ka ilaa 14-ka bishan Muqdisho uu ka dhaco shir ay ka qeyb galayaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Maxaa laga fila karaa shirkan? Waa qodobkeena dooda. Haddii natiijo la-aan uu kusoo dhammaado, Soomaaliya xaalkeeda siyaasadeeda sidoo noqon doonaa? Waa qodobkeena dooda oo innaga iyo daawadayaashu aan falaqay doono. Qaybta commentiga nagula wadaag adiga daawada, seed u aragtaa haddii shirkan uu markaas miro dhali waayo oo natiijo ay ka imaan weyso, maxaa ka dhalan kara? Macno nooce ayay se yeelan doontaa Soomaaliya? Dabcan afartan hogaamiye ay yihiin kuwii u dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo la dhihi karo maantana qaarkood way ka fogaa karaan. Haddaba hogaamiyaasha markaynu dul istaagno, mid mid aan u dul istaagno, bal Axmed Madoobe aynu ka bilowno. Axmed Madoobe Nairobi ayuu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayuu la kulmay, dhinacyo kale ayuu la kulmay. Dowladda Kenya ayaana isaga xayndaab u ah shirkaas. Isagu waa ka cagajiidaya muddooyinkii dambe oo ma ictiraafsanayn. Wararkuna waxay sheegayaan sababtu inay tahay in uu ku andacoonayo waxa layga baxay ballantii layga qaaday, waana qodobka halkudhigga u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siday muujinayaan warbixinada hadda soo baxaya, shirkan haddii natiijo la-aan uu ku dhammaado waa loo yaabaa Soomaaliya, waa loo baqaa. Hogaamiyaashuna waxay fiilada ku xiran doonaan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu ah geed fadhiga ugu weyn ee hogaamiyaasha, si weynna ula dagaalsan dowladda dhexe, isagoo markaas doorkiisa uu yahay in danahayga halee fuliyo, danaha kalena waan ka wada shaqay doonaa markaas waxay ka dambeyn.
Waa Axmed Madoobe. Marka waxaa laleeyahay haddii shirkaas uu tago oo uu aqbalo oo uu natiijada wax ka ogolaado oo arrimaha doorashada ogolaado oo wax kabeddelka dastuurka ogolaado, waxaa laga yaabaa natiijadu inay noqoto mid qabow oo sidii markaas la rabay. Dhinaca Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, culeys weyn ayaa la saaray. Culeyskana wuxuu kasoo foolay dhinaca doorashada Galmudug iyo ragga u tartamaya oo ah rag saaxiib la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana dooda ugu weyn ama qodobka ugu weyn suurtagalka ka dhigaya in hogaamiye Qoorqoor isagu dagaal dhaba uusan qaadi karin, laakiin mid siyaasadeed oo dadban uu qaadi karo, isagoo aaminsan in arrintaasi ay tahay arrin faa'iido u leh Qoorqoor. Marka culays weyn ayaa saaran oo musharaxiinta u tartamaya Galmudug oo Mahad Salaad oo qeyb ka yahay, Odawaa qeyb ka yahay, ee xubno kaloo jilib culus ay qeyb ka yihiin ayaa culays ku hayso ku ah. Waxaana uu iminka u diyaar garoobayaa sidii xubnahaas uu isaga difaaci lahaa. Marka la qiimeeyo hogaamiyaha Galmudug, CV-giisa waa dhaamaa hogaamiyaasha kale laleeyahay, oo dadka reer Galmudug 80% way taageersan yihiin, inuu soo laabtana way doonayaan. Waxaana uu ka rajo badan yahaa laleeyahay hogaamiyaal badan oo Axmed Madoobe iyo Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale markii aynu eegno hogaamiyaha Koonfur Galbeed, isagoo siyaasadiisu waa mid isaga ku go-an oo kaliya. Ma jiro siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo caqabad ku noqon kara Lafta Gareen, marka laga reebay in kooban oo ku xiran Villa Soomaaliya, horeyna isugu dayay inay gilgilaan balse ay u suurageli weysay. Wararku waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu yahay isaguna nin awood badan maanta ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, dadkiisuna way taageersan yihiin 70%. Taas ayaa ka dhigan marka laga reebo Shariif Sakiin, Mursal iyo xubno kale oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo mucaaradka ka mid a. Inta kale waxaa leeyahay Lafta Gareen waa isaga filan yahay, waana dooda ugu weyn ee shirkaas isaguna aragtidiisa markii uu la tago ee mowqifka uu ka qaadan doono noqon doono mid cad. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe isagu dhowr iyo toban sano ayuu Kismaayo iska joogaa. Budadiisu waa budo gooni u tuman. Taasi waxay ka dhigan tahay in isaguna aaminsan yahay joogitaankiisoo kale inay dan ugu jirto. Axmed danta Soomaaliya kuma dabaqo ama kuma eego dantiisa, laakiin tiisa ayuu ka hormariyaa. Joogitaankiisa ciddii uu ka dhex arko ayuuna la shaqeeyaa isagu. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Axmed, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay kala fursad badan yihiin maanta marka loo fiiriyo beel ahaan iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya xaggeedaba. Dooda ugu weyn ayaase noqon doonta cidda markaas shirkaas kusoo bandhigi doonta aragtida dhabtaa ee u danaynaysa Soomaaliya iyo maamuladaba. Intaan Cali Guudlaawe waan kusoo gabagabaynayaa. Marka Cali Guudlaawe isagu wuu ogyahay inuusan kusoo laabanayn kursiga Hirshabeelle, inuusan kusii fadhinayn waa ogyahay. Wararkuna waxay sheegayaan in haddaba la yidhi sii xirxira boorsooyinkaada. Waa ninka ugu yar maanta marka la fiiriyo hogaamiyaasha kale, 100%na la hubo inuu kursigaas kusoo laaba doonin ama uu markaas heli doonin mar kale, taasoo ka dhigan caqabad isaga u gaara oo aysan la qabin hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada. Cali Guudlaawe intii sano ama 4-tii sano lasoo dhaafuu joogay kursiga, waxaa laleeyahay caqabado waaweyn ayuu la kulmay. Caqabadahaasi waxay ku noqdeen utun iyo sidoo kale inuu isku wadi waayo oo uu isku hay waayo labada gobol dadka degan, taasoo ka dhigan qodobka koowaad ee dhaawacaya Cali Guudlaawe inuu yahay hogaamiyaasha kalena ay uga fursad badan yihiin isaga. Taas ayaana ka dhigan doodiisu inaysan macno badan soo markaas yeela doonin. Waad mahadsantiin daawadayaal, qaybtaana halkaana noo joogto. Qaybaha dambena warar iyo warbixino kale ayaan ku eegi doonaa insha Allah.